Talada dalka Somaliland garhwadeenka ka ah ee Kulmiya ayaa xafiisya ka furtay qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, iyagoona dadweynaha xaafadaasi si qiimo leh u soo dhoweeyeen madaxdii xisbiga ee xafiisyadaasi xadhigga ka jaraysay. Munaasabado kooban oo ay shacabka xaafadahaasi ku horqabanayeen xafiisyada ayaa waxaa ka hadlayey qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga ee ku dhaqan degmooyinkaasi. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye, Maxamed Iid Dhimbiil.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye codka ugu badan ayaanu ku haynaa habar yar. Guul, guul, guul! Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, madaxweynaheena qaaliga Axmed Maxamed Siilaanyo isagaa inoo horseeda, ha noolaado. Wax badan bay dowladdu inoo qabatay, wax badanna waynu ka sugaynaa. Kii dhammaystirnaayo Muuse Biixi Cabdi, insha Allah. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuuna.
Inuu cod badan oo mug iyo miisaan leh oo degmooyinka kale ka badan uu xisbiga Kulmiye ka heli doono degmadan Maxamuud Haybe sababo jira awgood.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkeygii oo maanta siday u dhan yihiin Kulmiye ah oo jecel isbeddelka, wax bedeli karaya. Maantana waxaa aad iyo aad iigu qurux badan Muuse Biixi oo xaafadii reer abtiga u ahaa ee aanu habreeraha u ahayn maanta la wada taageersan yahay oo la doonayo in wax lala qabto oo xisbiga wax lala qabto.
Gaarkaa ule Muuse waa dooda ay tahay degmadii uu ka soo jeeday Abdiyaashiin oo ah degmo uu niyadiisu maxay tahay 100% ku faraxsan tahay. Abti, waxaan ku leenahay ka seexa degmada Maxamuud Haybe, 100% codka waa ku siinaysaa.
Annagoo dhowrayna xisbiga Kulmiye waa xisbi muddo kara, waa weeye xisbi muxaafid muddo kara. Annagoo anshaxa dhowrayna oo aan la gaarin xilligii kaambeenka wax kaambeen muujinayn, waxa weeye waxaa maanta ay wafdiga culus soo kici tireen inay xafiisyadii ka jiraan degmada Maxamuud Haybe. Xariggii waa laga jarayaa. Markaa horta guushu waxay leedahay, waxaa jira political success keys, furayaalba guushu leedahay. Xisbiga guusha helaya inuu Kulmiye yahay waxaa inooga markhaatiya dadka la shaqeynaya, ugu horeeyo Maxamed Degdegiyo Cabdiraxmaan Haniye. Guusha waxaa helaya xisbiga Kulmiye.
Runtii ninkii yidhi Muuse xaafadan ka soo jeedaa, waxaan qabaa runtii wuu asiibay. Waayo halkan waa lafteedii, halkan lafteedu waa sii kaatayeeye, halkan waa halkii uhdi weeye, waa uhdi weeye. Markaa saasaan iswalba aan u garanaynay. Anigu waxaan leeyahay ha noqotee maalinta la codeynayo codkeena waa Kulmiye.